Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. War asxaabta, waan idiin salaamayaayo, duhur wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaano. War ciyaari baan ku duhuraysanahay. Waxaan leeyahay asxaabta, balmaad isaga cimaamadido ku duhuraystaan baan isleeyahay. Wararka update-ka waqtigan u jira yaa idinkuna niyo cimaamadaad maad nagu tuurtaan oo subscribe-ka noo saartaan. Haddaad channel ku cusubtiin weeyaan, subscribe-ka noogu cimaamada. Haddaadan micnuhu hore ugu jirteen asxaabta, waan idin ogahay asxaabtay, haddaad subscribe-ka shan jeer la saari lahaa ama 100 jeer la saar ooba saari lahaydeene, almiina sheerta ku cimaamada yaa qaay yaa si mataqaanaa asxaabta kale barnaamijkeena u gaaro. Waayahay, ciyaarihii waqtigan jiraan soo qaadanaynaayo. Warni Juan Mata wuxuu ku leeyahay ninkii Messi ahaa, wuxuu ku leeyahay: "War anigu waan kaa helaa Messi ow, laakiin ha dooran Man City, iska diid," buu leeyahay Man City o. Waxaad haddaad meel soo aadaysa ood magaalada Manchester soo galaysuu leeyahay, war ima buu leeyahay, Man United ima buu leeyahay, oo odayaasha weyn ima buu leeyahay. Runtii wuxuu leeyahay: "Anigu Messi waan inaan jeclahay," buu leeyahay. "Mar kasta oo aan daawanaya isaga oo aan arkay isagoo ciyaaray ku lahaa, kubad ayuu isii jeclaysiiya, war kubadda cagta ayuuba isii jeclaysiiyaa. Nolosheedu wuxuu ka dhigaa mid ka sii fiican sidii hore. Markaan isagoo ciyaaray arkay kulahaa, nolosheedu wax kaluu kasii dhigaayo, nolosheedu mid ka fiican midaan ku jiro uga dhiga. Yacni maqaarkiisa waan la dhacayo, waa ku raaxaystaa. Laakiin waxaan rajeynaya hadduu magaalada Manchester imaanayo inaanu diriska khaylada badan ku biirin," buu leeyahay, Man City oo uu kusoo biiray buu leeyahay kooxda anigu ka tirsanahay buu leeyahay, Manchester United buu leeyahay. Oo runtii wuxuu leeyahay Juan Mata: "War odayow, halkaa noogu imo Messi gaabowow." Yaa odagu waxaa weeyaan sanadka Barcelona waa kasoo tagaya. Waxaa leeyahay odagu koox kale ayuu raadinayaa, ama PSG ha noqoto ama Sheekh Mansuur kooxdiisa ha noqoto ama Sheekh Naasir Khaliif ha noqoto. Laakiin maanta wuxuu ugu baaqayaa inaanu koox kale aadin. Runtii caawana dhagaweynaha baa jira, odayaashii baa iska hor imaanaya, Messi Ronaldo baa iska hor imaanaya. Runtii caawa walle odayaashii baa cayaaraya, gambare waan u wada dhiganaynaa. Runtii Ronaldo iyo Messi Champions League waa kuwa ugu khatar badan haddii laga hadlayo, kuwa ugu safashada badan, kuwa ugu goolalinta badan, kuwa ugu caawinta badan, kuwa ugu koobka badan, wax walba waa iyaga. Labada nin wax walba waa iyaga. Bal u fiirsa hadda mataqaana ciyaarto ugu safashada badan Champions League markaad aragto, Messi waxa uu saftay 146 ciyaarood, halka Ronaldo uu saftay 173 ciyaarood. Markaad aragto dhanka goolasha, Ronaldo wuxuu ka dhaliyay Champions League 132 gool, halka Messi uu ka dhaliyay 118 gool. Mar walba iyagabaa un isugu xiga. Markaad ka hadasho rikoorku caawinta, Ronaldo waxa uu caawiyey 39 gool, halka Messi uu caawiyey 35 gool oo Champions League. Xataa markaad ka hadasho dhanka koobabka, Ronaldo wuxuu qaaday shan jeer oo Champions League, halka Messi uu qaaday afar jeer Champions League. Marka waxay kuwan ku cadaynayaan in labada nin ay yihiin GOAT-ka Champions League, inay iyagu yihiin bay middaa ku cadaynaysaa. Runtii ogowna kooxdan Juventus Ronaldo waxa ay u keensatay waxay ahayd mataqaanaa yacni in uu dhagaweynuhu la qaado. Laakiin Ronaldo wuxuu leeyahay mataqaanaa: "War niman inkaara weeyaan, waxaan maxaan ka qaban karaa?" uu leeyahay. "Nimankan waa niman inkaaran," buu leeyahay. Hadduu Ronaldo sanadkan Champions League kuwan u qaadi waayo, wuxuu doonaya inuu isaga baxo. Iyagu xataa waxay isleeyihin ninkaan ku mishaar beelin bay isleeyihin. Laakiin Juventus waa koox ka inkaaran Champions League. Waad ogtahay Juventus sagaalkii san lasoo dhaafay iyagaa Serie A ku guuleysanayay, laakiin marka laga hadlayo Champions League way ku dhibaato badan yihiin. Ogow Juventus 16 waa waxaa lagu leeyahay wareegga 16-ka Champions League Juventus 18 jeer bay usoo baxday 21 ciyaarood oo ay ciyaareen groupiska Champions League. Waxaa lagu leeyahay Juventus hadda wareegga 16-ka usoo gudbeen. Waxaa lagu leeyahay waa markii 18aad ay Champions League wareeggiisa 16-ka usoo baxayaan 21kii sana ugu dambeeyay Champions League gurubyada ciyaarayaan. Laakiin Juventus way ku dhiban yihiin koobkan. 21 sano group ka soo baxayeen, yaa 18 ka mid ah waxay keliya ku guuleysteen Champions League laba jeer, waa 1985-tii iyo 1996-dii. Labadaa jeer unbis bay qaadeen. Laakiin Juventus waa nimanka ugu natiijada xun Champions League, waa inkaaran yihiin. Sagaal final oo ay Champions League tageen, toddoba final oo kamid waa laga qaadayay. Midda kale, shantii final ugu dambeeyay Juventus ay ciyaar Champions League, shanta finalba waa la garaacayay. Mid kamidna Barcelona hadda ay la ciyaarayso ayaaba ka qaadayba. Marka runtii Juventus waa koox ku inkaaran Champions League. Marka runtii labada oday baa caawa ciyaarayo. Runtii yaa caawa GOATsku baa madaxa isgelinaya. Waan arki doonaa waxa meesha ka dhaca. Harry Kane waa laga yaaban yahay, ninka Spurs u ciyaara aad iyo aad baa looga yaaban yahay, cimaamadiisa aan loo haysan karin. Waxaa lagu leeyahay Master Kane haddii sidan uu goolashii caawinta ku sii wado sanad ciyaareedka kan, caawintiisa iyo goolashiisa inaba caadi ma ah. Wuu caawinaya, wuu dhalinaya, wuu caawinaya, wuu dhalinaya. Dhammaanteen waanu kiinaysanahayo. Kane wuxuu ka dhigayaa kuwa wax kala ah oo wax laga qaban karin nimanka Jose Mourinho wata sanadkan Spurs. Haddii marka Kane uu sidan usii socdo oo uu caawintii dhalinta sii wado, Harry Kane wuxuu ku dhamaysan doonaa xilli ciyaareedka Premier League isagoo dhaliyay 27 gool oo uu caawiyey 34 gool. Waxaanu sida ku jibin doonaa rikoorkii Thierry Henry ee rikoorka caawinta. Marka waxaa leeyahay odagu sanadkan haddii Kusii socdo Henry rikoorkiisa ninkan baa ka saramaraya. Midda kale, sanad ayaa laga joogaa markii Suarez uu dhaliyey goolka sanadkan ugu tartamayo abaalmarinta Puskas Award. Oh wow, waxa uu ahaa gool fantastic ah, inkastoo Barca ninkan ay fasaxday, laakiin qalad bay ahayd go'aankaayo. Ninkan Koeman wax mataraha waxaad leedahay Koeman khatar waa is leedahay, waa nin Southampton igu hadlay soo tababari jir, wax weyn iska dhigaa mooyaane. Imaw ee kabweel la gashay dadkii dhan kala raacdayba, sida nin mataqaanaa Barcelona meel fiican u wado kale, waana Barcelona gedisay garaacayso ayaa Suarez fasaxay baa lagu leeyahay, kabweyn iska gashanayaa. Haddaba sanad baa laga joogaa markii Suarez uu dhaliyay sanadkan goolka ku tartamaya abaalmarinta Puskas, waxaanu ka dhaliyey Mallorca meel fiican, waxaa kubaddu ka siiyey wiilka yare Holandeeska ah ee lagu magacaabo De Jong. Markaa Abu Suarez gool ka jeestay, cirib ku dhaliyey. Alla ninku ninkan wax kale weeyaan, ee ninkan baa ku fududaaday mooyaane. Midda kalena, toddobaadkan oo kale, gaar ahaan toddobaadkan, gaar ahaan saacadii ugu dambeeyey, waxay ku beegan tahay 2007-dii markii Cristiano Ronaldo ugu guuleystay abaalmarintiisii shanaad ee Ballon d'Or, waxaana ay ku beegan tahay markii Cristiano intuu soo is agdhigay abaalmarinadiisii shanta ahaa yiri: "Shan Ballon d'Or baan haystaa." Waanu markii Messi u bareejeeyey uu yiri: "Shan baan haystaa iyo hadda cunugii gaabna waan soo qabtuu yiri, laakiin waraya fariisa baa la riyo, mid kale laga hormarayo, Messi baa laga noqdayo, laakiin labadooda waa laba nin oo khatar badanoo. Marka 5 sano ka hor maanta oo kale ayay ahayd markii Cristiano uu shan gacan taagay, markii shantiis Ballon d'Or uu saftay, yacni uu ku guuleystay abaalmarinta taaweyn. Kadib markii toddobaadkan Kane uu noqday ninka ugu goolasha badan North London Derby, oo ah kulanka u dhexeeya kooxaha Arsenal iyo Tottenham, ayaa waxaanu eegaynaa maanta derbiyada waaweyn ee caalamka ciyaartooyga ugu khatarta badan ee ugu sareeya. North London Derby waxaa ninka ugu goolasha badan kulanka uu yahay Harry Kane oo dhaliya 11 gool. Kulanka loo yaqaano Madrid Derby, ninka ugu goolasha badan waa Cristiano Ronaldo oo dhaliyey 22 gool. Kulanka loo yaqaano El Clasico ee u dhexeeya Real Madrid iyo Barcelona, ninka ugu goolasha badan waa Messi oo dhaliyay 26 gool. Halka kulanka u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Borussia Dortmund iyo Bayern Munchen ee loo yaqaano Derby Klassiker uu ninka ugu goolo badan yahay Robert Lewandowski oo dhaliyay 24 gool. Wararkii haddaan ku darana, Mino Raiola, wakiilka Pogba, wuxuu saakii goor hore idiin sheegay inuu yiri Pogba xilli ciyaareedkan ayaa ugu dambeysay United. Uu yiri waa u dhamaatay Pogba, waa uu ka tagayaa yiri Man United oo xilli ciyaareedkan waa kii ugu dambeeyay Man United u ciyaaray buu leeyahay, taasoo Man United taageerayaasheeda ka dhigtay inay yiraahdaan: "War ninkaas fanaanadeena dib ayaan u xiray mar dambe." Hadda Mino Raiola wuxuu caddaynayaa in xataa macquul ay tahay ninkan in Juventus ku laaban karo. Mar la weydiiyay arrinkaa wuxuu yidhi: "Ha, waa laga yaabaa," buu leeyahay, Pogba inuu ku laabto kooxdiisii hore Juventus, maxaa diidayay middaa buu leeyahay. Midda kale, ninkii Mesut Ozil ahaa waxaa la sheegayaa 90% inuu ku biiri doono January kooxda Fenerbahce, waxaana ninka kan laga yaaba inuu iska soo afjaro waayihiisa liita ama niyadjab kale ee kooxda Arsenal. Haddaba ninkan waxaa laga yaaba inuu aado kooxda Turkishka ee isagu ka soo jeedo ayaa laga yaaba inuu aado. Mushaaraad fara badan buu kooxda ka qaata oo 350, haddana lama ciyaarsiiyo xilli Arsenal ay isagu dhiban tahay oo kubad abuur aynu haysan. Haddana ninka kan waa la iska dhagatiraya lama ciyaarsiinayo. Marka waxaa ninka la saadaalinayaa haddaanu January ku biirin kooxda Fenerbahce, xagaga dambe uu ku biirayaa baa leeyahay ninka kooxda Turkiga. Ozil wuxuu doonaya kooxda isaga baxo. Haddaba mas'uuliyiin ka tirsan kooxda Fenerbahce waxay caddaynayaan inay sugayaan Ozil bisha soo aadan ee January ama xilliyeedka soo aadan. Waxay aaminsan yihiin in iyagu kusoo biri doono kooxdooda bay aaminsan yihiin, taasna waa taayo. Runtii intaa waxay ahaayeen waxyaabihii ugu waaweynaa ciyaaruhu oo aan qac ka sininayo. Runtii waa ciyaar kusugistiyo, xataa barnaamijkii live baan ku sugaynaayo. Waa iminka iyo waxyaabaha ugu dambeeya ciyaaraha ee waqtiga taagan bay kuwa ka ahaayeeno. Asxaabta cumadiinu ma haysan karaye, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, nabadgelyo.